Annaga khilaafaadka naga dhexeeya Soomaali ahaan iyo ishaysiga inaga dhexeeyo ma ahan inuu keeno marna inaan raalli ka noqono dhulkeena ku wareejino Itoobiya cid lamid. Dalkeena si aan u difaacno waxaan kaashanaynaa buug la yidhaahdo The 48 Laws of Power. Annaguna de waxaan gocon karnaa leegtaan inaan dhahno annagaa ka talin jirnay, maxaa diiday? Wax diidaya ma jiraan. Xeerka koowaad waxa uu leeyahay marka buuggaas aan rabno inaan kasoo qaadano, niyadaada ha soo bandhigin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa aada loo hadalhayaa dadka Soomaaliyeedna ay aada ula kacsan yihiin in qeyb dhulkeena ka mid ah la siiyey dowladda Itoobiya amaba lagu wareejin rabo ama ay qaadan rabto, xoog iyo xeelatay ku qaadataba. Arrinta ayada ah runtii dadka Soomaaliyeed aada bay intooda badan ooga dhiidhiyeen, in yaroo la siray mooyaane, waana runtii wax aanan laga aamusi karin. Inta badan aniga waxaad iiga barateen inaan ka hadlo waxyaaba aqoon la xiriiro, waxbarashada la xiriiro iyo buugaag, laakiin aanan ka hadlin arrimaha gudaha ee waddankeena ka jiro, dunida muslimkana marmar inaan ka hadlo, laakiin maanta tan oo kale mid laga aamusi kara ma ahan. Waxaanan doonayaa hadduu Ilaahay idmo, wuxuu Ilaahay ga garansiiyo, inaan bal ka dhaho qaabkan waddankeena ku difaaci lahayn. Sidaan ognahay waddankeena duruufo adagoo kala duwan ayuu soo maray, xaalado kala duwan ayuu soo maray. Dalkan hadda aan leenahay dhul buu la wareegayaa ama xoog iyo xeeladtuu ku qabsadaba qabsanayaa ama lagu wareejiyey ee Itoobiya ah, waxaa weeyaan meelo ka badan oo dalka ka mid ah ayadaaba ilaaliso dowlad ka ah, ciidanna ay u joogaan. Ayadoo sidaa haddana ay jirta, haddana waxay tahay inaan laba kala saarno weeyaan. Mid waxa weeyaan in xoog lagugu haysto oo aad maaragtay iska caabin ay jirto, aadna iska ilaalinayso qofkan xooga kugu haysto. Midna waxaa weeyaan in maskaxda lagaa gumaysto oo lagaa dawo, lagugu qanciyo ciddii cadowgaaga ahayd inay maxay ay ku wada khayr iyo baraka iyo inay maaragtay ku hormarinayso, ilaa heer aad gaarto inaad maaragtay dhulkaaga qayb ka mid ah aada siiso si aad dhalanteed aada uga bedelato. Marka labada xaalad inaan kala saarno weeyaan. Xaaladda koowaad rajaad leedahay ah inaad ka xorowdo cadowgaaga ku haystay xoogga kugu haysto, laakiin xaaladda labaad ee ah tan maskaxda lagaa gumaystay ma lahan, maxaa la yidhaahdaa, ma laha wax xal ah ma laha. Sababtuna waxaa weeyaan waxaa lagugu qanciyey cadowgaagii inuu saaxiibkaa yahay, inuu walaalkaa yahay, inuu khayr kula rabo, inuu maxay horumar kula rabo. Taana waxa ay ku dhexalsiinaysaa marka dambe inaad dhalan roganto oo aad cadowgaagaasayto ku milanto oo aad ku biirto oo aad wax la qaybsato oo aad maaragtay asagana in yar in yar oo dhulkaagi u qaato oo kaala wareego. Intaa yarta ee markii aan ka gudbo marka, waana taa sababta aan ooga hadlaya maxanaha arrintan halista ay leedahay. Arrintan halista ay leedahay taariikhiyan horey buug baan meesha noogu soo bandhigay, Futuuxul Xabasha, ka hadlayo qarni ka mid ah qarniyada oo ah 600 oo sano ka hor, oo dadkii Soomaaliyeed intay kaceen oo nin hogaaminaya Axmed Gurey la yiraahdo, Imaam Axmed Gurey, ay la wareegeen dhulkan xabashida oo dhan, boqortooyada xabashida dhulka ay ka talinaysay ama boqortooyada Itoobiya, ayna qabsadeen Bahardaar iyo maaragtay Aksum iyo dhulkii maaragtay Lake Tana oo maantay ah qalbiga ama wadnaha wadankan la yiraahdo Itoobiya, halkaa ay Soomaalida ka talinaysay. Itoobiya maantay markay gocanaysa Zaylac iyo meelahan ay leedahay dekadhana laga siiyo, waxay leedahay annagaa xukumi jirnay. Annaguna de waxaan gocon karnaa Lake Tana inaan dhahno annagaa ka talin jirnay, maxaa diiday? Wax diidaya ma jiraan. Buugga ayada haddaad danaynayso, videoyada ilaa laba video baan ka sameeyaan jeclahay, channelkan bay ku jiraan ood ka daawan karaysa. Intaa markii aan kasoo gudbo, waxaan marka rabaa inaan ka hadlo, saan hore u sheegay, sidaan u difaaci lahayn dalkeena. Dalkeena si aan u difaacno waxaan kaashanaynaa buug la yiraahdo The 48 Laws of Power, 48-ka xeer ee awoodda ayuu buugga ciwaankiisu yahay. Carabta markay turjumayaan waxay u bixiyeen Qawaacid asatw 48, yani satwi bay ku magacaabeen. Satwi waxaa la yidhaahdaa dhac, dhac xeeladaysan, in xeelad lagugu dhaco ama xoog lagugu dhaco, satwi awood in wax lagaa qaataa la yidhahda. Marka Ingiliishka waa power oo waa awood, laakiin Carabiga sababta sida ay u sameeyaan waxa weeyaan buugga waxa uu ka hadlayaa sida dadka maaragtay loogu ciyaaro, looga faa'iidaysto, manipulationna loogu sameeyo. Ma aha buug oo akhlaaqiyan iyo qiyamiyan annaga haddaan muslim nahay waxaan aaminsan nahay ka turjumaya ma aha. Buugga waxa uu maaragtay ka hadlayaa sida dadka reer galbeedka ah ay dadka ooga faa'iidaystaan, istiqlaalkan oogu sameeyaan. Buuggaasaan marka rabaa inaan dhowr xeer oo ku jiro aan dhaho inaan adeegsanay fiican tahay Si aan maaragtay ooga guuleysano cadowga inagu soo duulay ee ah dowladda Itoobiya. Xeerka koowaad waxa uu leeyahay marka ee buuggaas aan rabno inaan kasoo qaadano: niyadaada ha soo bandhigin, niyadaada waxa ku jiro ha soo bandhigin. Buugga markuu sidan leeyahay, wuxuu u samaysan yahay qaab uu qof la hadlaayo, laakiin waa loo adeegsan karaa ummadaha iyo dowladaha. Muuqaal dambaan ka samayn doona hadduu Ilahay idmo, sidaan ooga bees garayn lahayn inaan ishormarino wixii maaragtay annaga naga anfacaya, akhlaaqiyan diinteena la jaan qaadi karo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka mujtamac ahaan, ka bulsho ahaan, sidaan isaga difaaci lahayn iyo ka dowlad ahaanba dowladda Itoobiya, inaan xeerarkaanit aan soo qaadanayo, kan koowaad aan ku bilaabay uu ka mid yahay, aan ka hadlo. Kaa mar kale, niyadaada ha soo bandhigin, waxa weeyaan Itoobiya inaan iska difaacnaan rabnaa. Waxaan aaminsanahay in dhul naga haysato iyo dad Soomaaliyeed labadaba. Inaan marka waxa aan aaminsanahay aan soo bandhigno wayna dhibaysaa wax ka badan waxa ayna anfici lahayd. Horey waxaad ogtihiin xilligii maxaakimta islaamiga ahaa waddanka ay ka talinayeen inay dhaheen Addis Ababa baan ku tukanaynaa. Mid ka mid ah hogaamiye hoggaankooda uu yiri, wixii dhacdayna waan ogeyn. Taa waxay ahayd qofka niyadiisa waxay ku jira intuu soo bandhigay cadowgiisa, intuu maqlay inuu cadowgiisa si fiican u suuqgeeyey, kadibna uu helay taageero badan, sidaas loo jibiyey maxaakimtii islaamiga ahaa. Sidoo kale waxaa jiray dowladihii militariga ahaa awoodda badnaa, saas oo kale waxay yidhahdeen dalka Soomaaliyeed baan xoog kusoo ceshanayna. Taa naftirkeeda qalad kaloo taariikhi ah oo keenay inuu dowladdanadii ay burburtay ahayd. Ma ahan qaladkaasna inaan ku dhacno, kii maxaakimtana aan ku dhacno, inaan gacmaha laabanana ma ahan. Maxay tahay inaan sameyno marka? Waxay tahay inaan sameyno waxaa weeyaan, haddii aad u fiirsato dowlad markii dowlad kale ay rabto inay maaragtay qalad ay ka gasho, waxay dhahaan ha oraah wax walba qaadan karto oo ah kul alkhiyaaraat maftuuxa mawduuca cala taawila, khiyaar kaste miiskuu saaran yahay. Haddii ahayd inaan dagaalamno, haddii ahaan lahayd inaan wada hadal galno, haddii ahaan lahayd inaan labadaba isku darno, iyo haddii ay wax kale ahaan lahayd, intaba waxa weeyaan khiyaar kaste waxa uu saaran yahay maxay? Miiska. Adiga markaad sidaa tirahda, cadowgaaga wuu kugu wareeraya. Marka mugdi baad gelisay, ma qiyaasi karo mana tawaquci karo wixii adi aad samayn lahayd. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed siday hadda samaysay runtii dhiirigelin ayay mudan tahay, oo ah in ay tiraahdo dalkanaga waa difaacaynaa, wax walbana waxa weeyaan waan u huraynaa. Taana ay ku dartay afcaal, yani ficilkaaga wuxuu ka muhiimsan yahay 100% hadalkaaga. Afcaasha aad sameynaysay kugu qadarinaya cadowgaaga. Anna marka waxay tahay inaan sameyn waxaa weeyaan wax walba oo Itoobiya dhib u geysan karo inaan ka shaqeyno, wax walba oo aan dhulkanaga oga difaaci karno inaan ka shaqeyno. Maxaan sameyn karnaa? Tusaale ahaan, sida hadda ay samaysay in Masar lala hadlo dowladda waa arrin dhiirigelin mudan, in lala hadlo wadamada kale Islaamka, dunida Carabta, intaasoo dhan in la kaashado lala hadlo waa muhim. Meesha marka waxaan u imaanayaa qaanuun kale oo buugga ku jiro. Qaanuunkaas wuxuu leeyahay cadowgaaga kaasho, saaxiibadana ha isku halaynin. Wuxuuna raacinayaa qoraagu oo uu leeyahay cadowgaaga markaad kaashanayso, cadowgaaga ma ahan kan hadda ay wax kaala dhexeeyaan, macnaha cadow baad cadow u adeegsanaysaa, way mogtahay, cadow cadow sadiiqii bay dhahaan Carabta. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa dalal ay u arkaysay cadow oo hoggaankii ayaga ka horreeyay la shaqeynayay in ay jiraan oo ay maxay ka gaws haysatay. Maanta taas inay meesha ka baxdaa la rabaa. Dowladaha ayaga ahay u arkaysay inay siyaasadeeda kasoo horjeedaan inay maanta kaashataa la rabaa. Waxaa ka mid noqon kara Qatar oo kale, waxaa ka mid noqon karo dowladaha kaleete ee ay ka mid yihiin kuwa awoodda badan sida China iyo Ruushka iyo kale. Marka markii aad kaashanaysa dowladaha ayaga ah, qaanuunka labaad ee buugga ku qoran waxa uu leeyahay, waan rabaa inaan kasoo qaato: markaad taageero cid weydiisanayso, danteeda ha ka dhex aragta taageerada ay kuu fidinayso. Leverage waxay dhahaan baa jiro. Leverage waxa weeyaan qofkan wax aad maaragtay ugu tiqaantiqin karto inuu ku saacido waa inay jiraan. Adduunka cid yacni isku saacida ma jirto lilaahi. Dowladuhu maslaxay ka shaqeeyaan. Turkiga oo kale maanta maslaxuu la wadaagaa Itoobiya, dowladahan Carabta maslaxa Itoobiya la wadaagaan, maslaxa kala dhexayso. Marka adoo Soomaali ah, maxaan aniga kugu taageerayaa weeyaan, oon ogahay inuu dalkaaga burbursan yahay, dadkaaga inay is haystaan, nidaamkaaga uusan stable ahayn, maxaan kuu saaciideynaya weeyaan. Marka dowladda Soomaaliya adaa laga rabaa siyaasad inay la timaado ah siday dowladahaas oga dhaadhicin lahayd inayna taageeraan, ayagoo taageerada ay noo fidinayaan ay ka dhex arkaan dantooda. Wax badan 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 oo waxaan haysanaa leverage oo aan maaragta dalalka ayaga u bandhigi karna. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan doonayaa meeshan inaan soo bandhigo, walaalayaal, 2017-kii waddankan aniga aan ku noolyahay, Qatar.
Xuduudihiisa oo dhan ciidan baa lasoo dhigay. 24 sac gudahood dagaal baa rabay lagu soo qaado. Yaa rabay inay dagaal kusoo qaadaan? Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn. Afartaa waddan yaa rabay inay kusoo duulaan. Ciidamay soo dhoobeen xuduudaha, waxayna rabeen inay la wareegaan jasiiraddan yar ee gaaska la fadhido ee adduunkii waashay, lacag ku waashay, iyo qoyska ayana meesha ka tagay inay meesha ka tuuraan bay rabeen, ayagana ay dhaqaalaha iyo galgalka ay la wareegaan. Maxaa dhacay? Qoyska meeshaan xukumo niman waxaa weeyaan adduunka fahansane, 24 sac gudahooda ayagana waxay heshiis la saxiixdeen iskaashi iyo difaac mushtarak ah Turkiga. 24 sac gudahood buu saldhig ciidan halkan ooga furtay, ciidamana kusoo daabulay, keenayna waddankan. Sidaas ayay dib u gurteen dadkii soo xeydxeydanaya rabay inay dalkan dagaal kusoo qaadaan. Turkiga masaalix baa laga gaday, dhaqaalaa laga gaday, gaas baa laga gaday, oo ay Qatar oo ugu qancisay in maxay in ay difaacaan kana difaacaan dadkaa kusoo duuli rabay. Haddii waktigaasayta ay la daahi lahaayeen ama aysan dhici lahayn in ay itifaaqiya difaac mushtarak ay la galaan Qatar Turkiga, waxaa adkaan lahayd in ay iska difaacaan nimankaas, sababtoo ah Sacuudigana waa ka awood badan yahay, Masarna waa ka awood badan tahay. Hal ka mid ayagaa ku filnaa, hal ayaga ka mid ah yaa ku filnaa, iska wadaa intooda o dhan. Marka meeshan u socda waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan u baahannahay siyaasad noocaas oo kaleeta ah. Haddaadan buur ahayn, buur baa lagu tiirsadaa bay dhihi jireen Soomaalidan jeclahay, mahmahaya waa laiga fiican yahay. Waxaan u baahannahay cidna taageerto oona difaacdo. Annagana wax baan samayn karnaa. Waxyaabaan samayn karnaa waxaa ka mid ah ciidankii hadda Eritrea lagu soo tababaray ee dalka loo soo tababaray in la dejiyo Awdal iyo SSC, saldhigyo ciidan looga sameeyo. Saldhigyo ciidan meeshan laleeyahay waaba la siinayaa in Turkiga lagula heshiiyo in maxaa la yidhaahdaa ay ka furtaan saldhig ciidan, itifaaqiya difaac mushtarakna la galo, AMISOMna laga takhaluso, ciidamada Etoobiyankana waddanka la dhaho muddo loo qabto ay waddanka oga baxayaan. Haddaysan ku bixin nabadna, xoog lala galo, dagaal lala galo, jihaad lala galo. Maxaa diidayo? Dalkanaga dadkanagaan difaacanayna. Idinkaa dalkaba leh, dowlad ma u noqotaan? Markuu Soomaali kulahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan 100 sano ka hor bay ilaa goormay cid kale noo dowladeynaysayo maaragta annaga aan marti oga haarana dalkanaga ee dadkayaga. Sidoo kaleetana kuwa saaxiibka kula ah ee maaragtay saaxiibkiisa kala kaa dhigaya ee maanta meesha xun ku dhigay amaba kuu helin waaye inaad waxa weeyaan aad ka tagto, adigana aad ka aamusto. Dowladaha ayaga waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa haddeertan kamay hadlin dhulka Soomaaliyeed ee dowladda Etoobiya lagu wareejiyey, waxba kama aysan dhihin. Dowladihii kale oo dhan oo ah dowladdanada ay u arkaysay inay maaragtay ka helinayaan, waxa weeyaan waa soo hadleen, waxayna dhaheen Soomaaliya midnimadeeda iyo madax banaanideeda ayaan taageerayna. Taa markii laga soo tago, waxaa intaa dheer in weliba laleeyahay dowladda Imaaraadka waxaan ayadaa ka dambeyso, oo waxaa u matalayo arrintan ayada ah ninkan la yihahda Maxamed Daxlaan oo Falastiiniga, jaasuuska Yuhuudda ahee qoladan sultada Falastiiniyiinta ee Ramallah ka talisay iska soo celisay ee hadda Imaaraadka degan, ayaa laleeyahay waxa uu heshiiskan dabada asaga ka wadeeyo, asagaa mas-uul oga ahba dowladda Imaaraadka Carabta. Marka dalalka ay tahay inaan indha kulul tusno aana dhinacooda ka leexano waxa weeyaan waxaa kamid ah Imaaraat. Horey haddaan noogu kalsoonayn ama aan u arkayna inay yihiin dal saaxiib ah, maantay waa inaan ogaano saaxiibka markuu ogaado in aad isku haleynayso si 100% ah, marka ugu horeysa ee uu arko inuu dan ku fushan karo inuu ku iibiyo adiga ayuu ku iibinaya. Saasaa buugga ku qoran. Ficlanna mararka qaar waa dhacdaa. Dowladdan Imaaraadka dowlad maafiya weeyaan, dalal badan oo muslim ah ka sheeganayo, dhib badan ay ka geysatay. Marka waxaa muhiim ahoo ila quman in aan dhinac iska dhigno maamulka isaga, aana u jihaysano dalalka sida dhabta inoo taageeri karo, itifaaqiyo difaac mushtarakna aan la geli karno, aana oga maarmi karno asal nimankan ugu dheeraaday Afrikaanka ee nala joogo. Maalinka ugu dambeeya rabo bug inaan kasoo qaato, walaalayaal, wuxuu leeyahay sumcadaada iyo awooddaada waa isku xiran yihiin. Marka sumcadaada, naftaada haddii ay kaa baxayso ilaasho, naftaada ku ilaali buu leeyahay. Yani naf maxaa ka qiimo badan oo qofka uu haysta? Hadduu dhinto qolkaas qofka god baa la gelinaya, soo maha? Naftaada waa inaad ag dhigto leeyahay sumcadaada. Sumcadaada ayadaa hoos kuu dhigi karto, macnaha sumcadaada siday tahay ayaa hoosna kuu dhigi karto, korna kuu qaadi karto. Dowladda Etoobiya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku mashquulsanayd ayada iyo safaaradaheeda inay adduunka ka gado inaan nahay dadaan waxba ahayn, Dad aanan ismaamuli karin, dad aanan dowlad noqon karin, dad aanan waxgal ahayn. Hadda iyada dhib badan baa gudaha oga furan, kaasay rabtaa inay dadkeeda kaga mashquuliso, inay dhahdo mar deked baan Soomaaliya idinka siinaynaa, marna ay dhahdo maxay bad baan idin keenaynaa. Marka gudaheeda khalalkaas ka jiro iyo gumaadka ka dhacayo ee ka jiro dhulka Amxaarada ee horey Tigreega oga jiray ee hadda Oromada oga jira sidoo kale, waa inaan annaga maaragtay dunida u sheegno, usoo bandhigno, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay meesha ku nool yihiin, aanan fahmi karno luqadooda. Waa inaan dhex galno, diraasad ka sameyno, baaris ka sameyno, adduunka ka iibino in maamulkan meesha ka jiro uu yahay maamul deerata ah, maamul aanan waxba lagu aamini karin. Taa waxaa dheer marka in anagana sumcadeena ilaalino, inaan qaab dowladeed aan u dhaqano, laablakacaan iska ilaalino, tallaabo kastoo aan qaadan ay ahaato tallaabo ku dhisan qorshe iyo diraaso iyo talagelin dadka khubarada ah waxaas ayaga rabnaan tallaabada ku qaadno ku takhasusay. Ugu dambeyntii walaalayaal, adduunka waxaa weeyaan dadna aragtidooda waxay gaartaa meeshuu sankooda gaaro, dadna waxay gaartaa aragtidooda meel fog. Waxaana looga baahan yahay in aragti fog yeelan. Annaga khilaafaadka naga dhexeeya Soomaali ahaan iyo ishaysiga inaga dhexeeyo ma ahan inuu keeno marna inaan raalli ka noqon inaan dhulkeena ku wareejino Itoobiya cid lamid ah. Itoobiya iyo cid lamid ah waa dad aan laba dhinac kala taagannahay. Annaga xadaaradda Islaamka iyo Soomaalida iyo qowmiyaadka muslimka ee geeska Afrikaan matalnaa, taariikhiyan aan matalna, dad buwaagta akhrisaan, ayagana waxay matalaan. Sidoo kale waxaan matalnaa dunida Islaamka iyo Carabtaan matalnaa. Annaga Carabta yaanan ba dhihinba, Carabta qowmiyad weeyaan, annagana qowmiyad inaan aaminsanayn Soomaali la dhaho xagga iska dhig. Marka muslimka iyo geeska Afrika qowmiyadaha muslimka aan matalna, dadkanna waxay matalaan Itoobiyaanka ah Kirishtaanka, Masiixiyadda, galbeedka. Marka ninka asaga ahee dhinaca ka jooga gebigaas ka jooga, maxaa la dhahaa, darafta aad taagan tahay miya darafta kale ka taagan, inaad dhahda kaalay oo dhulkaaga waan kugu martiqaaday waan ku siinaya, wax soconaya ma wax la aqbali karana ma wax qof wax yar oo taariikha akhriyay, wax yar oo maaragtay garasho leh, wax yar oo caqli ah leh, caatifadna ka fog uu aqbali kara maaha. Marka waa inaan kala saarno khilaafka annaga Soomaaliya naga dhexeeyo iyo wixii dhibaheena dhex maray iyo cadowgeena inaan isu dhibno, waa inaan kala saarno. Dadka waxaan ku kacay ummadda Soomaaliyeed baal mugdi ay ka galeen, taariikh madow weeyaan, wayna qori doontaa taariikhda. Darafka aan istaagayna marka anagaana laga rabaa ku noqon doono. Ma baal mugdi aan rabnaa inaan taariikhda Soomaaliyeed muslimka ee dadka geeska Afrika degan inaan ka galno, mise waxaan rabnaa baal dahab inaan ka galno? Haddaan doonayna baal dahab inaan ka galno, waa inaan maxay garab istaagno darafka Soomaaliga ah, muslimka ah ee dhulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacanayo. Waana runtii bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee Somaliland degan ama waqooyiga Soomaaliya degan ee arrintan ayada ee ka dhiidhiyay intooda badan aan isku qalbi nahay. Waxaa weeyaan ammaan bay mudan yihiin. Intaa yarta ee maaragtay caatifadda ay ka badatay iyo maaragtay nacaybka walaalahooda ay u qabaan ay ka badatayna, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kuwa hanuun u qoran uu soo hanuuniyo, ciduusa hanuun u qoran ummadda uu dhinac u dhaafiyo. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Wixii talo iyo sixitaan iyo tusaaleyn hoos noogu reeba. Aad baa idin salaamay. Salaam calaykum.